Brunei, dal markaad aragto is odhanayso waa duni kale, markaad sheekadiisa maqashana aad moodayso indhasarcaad, balse ay xaqiiq tahay. Waxa uu sheeko xariiro balse dhaba, waddan u qalma in boqorradu oo keliya ku noolaadaan. Kana waa Sultaan Xasan al Bolkiah. Wuxuu la dabaaldegayaa shacabkiisa. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu hantida badan caalamka. Dalkan waa mid ka fog buuqa iyo mashquulka dunida inteeda kale. Halkan nabad iyo barwaaqo ayaa ka muuqda meel kaste. Masaajidyo dahab ayaa dhalaalaya, guryaha biyaha dul sabaynaya ayaa muujinaya nolol degan, halka kaymaha cagaaran iyo dhulbeereedyada dabiiciga indhaha soo jiitaan. Brunei waa dal diinta Islaamka, dhaqanka iyo horumarku gacmaha isqabsadeen. Dadkuna waa kuwo xushmad iyo deganaansho ku nool. Boqortooyaduna waxay si weyn u ilaalisaa nidaamka dhaqanka dalka. Brunei Daarusalaam, dal yar oo leh qurux, xasilooni iyo nolol soo jiidasho leh, meel qof walba ku dareemi karo nabad iyo barwaaqo. Brunei waa waddan yar oo hodan ku ah shidaalka iyo dhaqaalaha. Waxaa lagu yaqaanaa nidaamkiisa boqortooyo ee qadiimiga, dhaqankiisa hodanka iyo xeebihiisa quruxda badan ee ku teedsan badda South China. Brunei waxaa ku taallaa koonfurta bari ee Aasiya ee jasiiradda Borneo. Waxay xuduud dhuleed la wadaagtaa Malaysia, gaar ahaan gobolka Sarawak. Waxaa ku wareegsan dalka Malaysia, wuxuuna ku fadhiyaa dhul cabirkiisu ka yaryahay 6000 kilomitir oo isku wareeg. Waqooyiga waxaa kaga teedsan badda South China, taasoo sahlaysa ganacsiga badda. Brunei waxaa loo kala qaybiyay afar degmo waaweyn. Dalkan waa mid yar, balse marka jasiiradaha waddamada ah la barbar dhigo, waa jasiiradda saddexaad ee ugu weyn caalamka. Caasimadda dalkan waa Bandar Seri, waa xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Waxaa ku yaala Istana Nurul Iimaan, waa guriga rasmiga ee sultaanka, kana mid ah qasriyada ugu waaweyn dunida. Magaalooyinka kale waaweyn ee dalkan waxaa ka mid ah Kuala Belait, oo ah magaalo ganacsiyeed leh dekedda ugu muhiimsan dalka, iyo Syria, waa xarunta shidaalka iyo warshadaha gaaska. Tirada dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa 450,000 oo qof, waa in ka yar nus milyan ruux. Dalkan waxaa laga helaa dhowr qowmiyadood oo kala isir iyo kala dhaqana. 66 bulshada waddankan waa dad ka soo jeeda qowmiyadda Malay, oo ah qowmiyadda ugu tirada badan. Dhaqankooda iyo diintooda Islaamka ayaa saameyn weyn ku leh dalkan. 10% waa dad asalkoodu yahay Chinese, halka 24% yihiin qowmiyado kala duwan. Dalkan waxaa si weyn loogu hadlaa afka Malayga, waana luqadda rasmiga ee dowladdu isticmaasho. Nidaamka siyaasadeed ee Brunei. Brunei waa dal boqortooyo ah. Sultaanka hadda xukumaya Xasan al Bolkiah, wuxuuna xukumayaa tan ilaa 1967-dii. Sidoo kale dalkani wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare, halka fulinta sharci dejinta iyo qaar ka mid ah garsoorka ay si weyn ugu xidhnaan karaan sultaanka iyo golihiisa wasiiradu magacaabo. Dhaqaalaha Brunei wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka iyo gaaska dabiiciga, kuwaasoo dakhli badan u keena dowladda. Lacagta rasmiga waa Brunei dollar, waxaana loo isticmaalaa lacag la isku bedelo oo ku xiran Singapore dollar. Sidoo kale dalka waxaa si weyn uga shaqaysaa lacagta Singapore. Xagga diimaha, 67% dadka dalkan waa Muslimiin Sunni ah, 13% waa Buddhism, halka inta soo hadhay isugu jiraan Kirishtaan iyo qaar kaloo diinlaawayaala. Dastuurka dalka waxaa ku qoran in diinta Islaamku tahay diinta rasmiga ee dalka lagu dhaqaayo. Waa mid ka mid ah dalalka tirada yar ee diinta Islaamka lagu xukumo, wuxuuna dastuurka dalku ansixiyey in lagu dhaqmo diinta Islaamka sannadii 2019-kii.
Allahu Akbar!
Dalka waxaa laga helaa kaymo cagaaran, duurjoog tiro badan iyo xeebaha dabiiciga ee quruxda Allah ku manaystay. Masjidka Suldaan Cumar Cali Safiidiin oo ku yaala caasimadda Bandar Seri waa masjid caan oo ka mid ah kuwa ugu quruxda badan adduunka oo dhan, wuxuuna si qurux badan uga taagan yahay meelay biyuhu hareereeyeen. Waxaa la dhisay sannadii 1958-dii intii uu xilka hayay sultaankii 28aad ee Brunei, kaasoo lagu magacdaray masjidka. Masjidkan saqafkiisu waa dahab, kaasoo si cajiib u iftiima marka cadceedu sii dhacayso, halka habeenkii masjidkii biyaha ku hareeraysan si qurux badan iskugu milmaan markuu leerhku qabto. Jim Xasan al Bolkiah waa masaajidka ugu weyn Brunei oo loo dhisay si loogu maamuso sultaanka hadda xukumee Xasan al Bolkiah. Waxaa la dhisay 1992-dii, waxaana ku yaala 29 minaaradood oo calaamad u ah inuu yahay sultaankii 29aad ee Brunei. Dhismaha gudaha iyo dibadda waxaa lagu qurxiyey marmar dahab ah, miyaarado dhalaalaya iyo nalal waaweyn, taasoo ka dhigta mid aad u qurux badan oo indhaha iyo qalbiyada dadyoga caalamka soo jiita. Qasriga Nuurul Iimaan waa guriga rasmiga ee sultaanka Brunei.
Laguna tilmaamo qasriga ugu weyn adduunka ee qof degan yahay, waxaana dhismihiisa la dhameeyey 1984-tii. Qasrigu wuxuu leeyahay in ka badan 1700 oo qol, 257 musqulood iyo shan hoole waaweyn, waxaana la furaa sanadkiiba dhowr maalmood oo xilliga ciidaha si shacabku ay soo booqdaan. Xataa haddii aadan gudaha gelin, bannaanka qasriga iyo hareerihiisa waxaa ku yaalla beero cagaaran, buundooyin qurux badan iyo muuqaalka webiga Brunei oo dhinac mara. Kampong Ayer, tuulada biyaha, waa magaalo biyaha dushooda ku taalla, waxaana guryaha lagu dhisay tiirar qoryo ah oo dul fadhiya webiga Brunei. Qiyaastii 10% dadka Brunei ayaa halkaas ku nool, waxaana la sheegaa in Kampong Ayer ay jirto in ka badan 1000 sano, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah tuulooyinka biyaha dul fadhiya ee ugu da'da weyn dunida. Kampong waa astaanta dhaqanka ee Brunei, oo meel isku dhafan taariikh nololeed iyo qurux dabiici ah. Ulu Temburong National Park waa kayn-roobaad dabiici ah oo ku taalla gobolka Temerloh. Waxaa loo dhisay si loo ilaaliyo deegaanka dabiiciga ee dalka. Waxaa laga helaa duurjoog badan sida daanyeero, shimbiro iyo cayayaanno kale oo dabiici ah. Waa beerta qaran ugu horreysay Brunei. Waxaa la aasaasay sannadii 1991-dii, waxayna dabooshaa dhul ahaan in ka badan 50,000 oo hektar oo ay ka buuxaan geedo dhaadheer, webiyo, togag, dooxooyin iyo noocyo badan oo duurjoog ah sida shimbiro, daanyeero iyo cayayaanno kale oo kaynta ku nool. Waxay leedahay buundo weyn oo dadka dalxiisayaashu ka daawan karaan kaynta dusheeda. Kani waa madxafka qalabka boqortooyada, wuxuu ku yaalaa caasimadda. Waa madxaf muujinaya taariikhda boqortooyada Brunei iyo nolosha suldaanka. Waxaa lagu soo bandhigaa taajka hadiyadaha caalamiga ah iyo sawirro taariikhi ah. Waa goob muhiim u ah fahamka sida boqortooyada Brunei u dhisan tahay iyo dhaqankeeda. Haa, waa madxaf aad u weyn, waxaad ka helaysaa taariikhda Brunei oo dhan. Tani waa taalada ugu caansan Brunei. Waxaa laga dhisay deegaanka Syria. Taaladan waxaa la furay sanadkii 1991-dii si loogu dabaaldego in dalka Brunei gaadhay 1 milyan oo beeral saliid ah oo laga soo saaray ceelasha saliidda ee gudaha dalka. Waxay u taagan tahay calaamad muujinaysa sida saliidda iyo gaasku muhiim ugu yihiin dhaqaalaha Brunei. Brunei waa waddan yar, laakiin wuxuu leeyahay qurux dabiici ah, dhismooyin dahab ah iyo nidaam boqortooyo oo cajiib ah. Goobahani waxay si buuxda u muujinayaan isku darka diinta, dhaqanka iyo hodantinimada dabiiciga ee dalkan yar ee barwaaqada ah. Taariikhda Brunei. Balan dib ugu laabano qarnigii lixaad, markaasoo boqortooyada xeebaha Borneo ka hana qaatay. Brunei waxay qarnigii lixaad xiriir ganacsi mid diblomaasiyadeed la samaystay Shiinaha. Ganacsigaasi wuxuu keenay isweydaarsiga badeecadaha sida dahabka, nacnaca iyo waxyaabo kale oo qaali ah, taasoo calaamad u ahayd muhiimadda Brunei ee ganacsiga Aasiya. Intii uu talinayay Sultaan Bolkiah qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad, Brunei waxay noqotay boqortooyo awood leh oo maamuleysay waqooyiga jasiiradda Borneo, qaybo ka mid ah Sabah, Sarawak iyo jasiiradaha Philippine. Wakhtigaas Brunei waxay ahayd xarun ganacsi iyo siyaasadeed oo muhiim ah. Qarnigii 19aad, awooddii Brunei hoos ayay u dhacday dagaallo gudaha ah, burcad badeedyo iyo soo gelidda gumaystaha Yurub sida Ingiriiska iyo Isbaanishka. Markaas Brunei waxay lumisay dhulal badan, gaar ahaan qaybaha maanta loo yaqaano Malaysia iyo Philippine. Sanadkii 1888-kii, Brunei waxay hoos tagtay gumaystihii Ingiriiska, taasoo micnaheedu yahay in Britain mas'uul ka noqotay difaaca iyo arrimaha dibadda, halka Brunei sii haysatay maamulka gudaha. Tani waxay ahayd bilowgii xiriirkii siyaasadeed ee soo jiitamayay ilaa qarnigii dambe. Dabayaaqadii qarnigii 20aad, Brunei waxay la gashay Britain heshiis dastuuri ah sanadkii 1959-kii, kaasoo oggolaanayay inay yeelato maamul gudaha oo xooggan, iyadoo Britain weli gacanta ku haysay difaaca iyo siyaasadda dibadda. Tani waxay dhidibada u taagtay nidaamka boqortooyada casriga ah ee maanta jirta. Kadib tobanaan sano oo xiriir la lahayd Britain, Brunei waxay si buuxda u noqotay dal madax bannaan 1-dii Janaayo 1984-tii. Boqorka xilligaas, Sultaan Xasan al Bolkiah, ayaa noqday madaxda cusub ee dalka, waxaana la dhisay nidaam ku dhisan boqortooyo Islaamiya.
Dan Yang Maha Mengasihani. Beta Sultan Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin.
Maanta Brunei waa mid ka mid ah boqortooyooyinka ugu da'da weyn dunida, iyadoo halka qoyska Al-Bolkiah uu xukunka hayo muddo ka badan 600 oo sano. Nidaamkeedu waa boqortooyo Islaami ah, taasoo isku dartay diinta, dhaqanka iyo siyaasadda qaranka.